Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maanta oo bishu ay tahay 11 sanadka 2024-ka, inagoo ku dhawaaqayna insha Allahu tacaala inaynu sidaynu la wada soconno shirkii golaha dhexe. Waxa uu 2 sano, 22-kii iyo 23-kii ayuu ahaa muddooyinkii labadii sane uu dib u dhacay. Waxaa idin in 22-kii uu qabsoomo dib u dhacay, 23-kiina dib u dhacay. Xaaladihii markaa jiray waddanka iyo duruufihii siyaasadeed ee kakanaa dartood ayaana sababayey sidaynu horeba u wadaagnay. Waxaynu maanta oo bishu ay tahay 11 August aynu ku wargelinayna dhammaan golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, inay bisha sagaalaad 9-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu shirkii golaha dhexe qabsoomayo, kana qabsoomayo Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo. Laga bilaabo maalinta beriya, qof kasta oo xubnihii golaha dhexe ah waxa uu kaarhka ka bedelanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo berito oo ay bishu tahay 12 laga bilaabo ilaa iyo maaragtay muddo aynu cayimi doono oo aynu dhar laynu qaban doono, haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib ayaamaha soo socda waxaa bilaaban inaynu maaragtay u diyaar garowno oo kaarhkii golaha xarunta loo soo doonto oo ay beddeshaan kaarhkoodii hore xubnihii golaha dhexe. Shirku wuxuu ku qabsoomi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Hargeysa ayuu ka qabsoomi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan dhammaan ku wada wargelinanaa xubnaha golaha dhexe, hadday joogaan gobollada, hadday joogaan debadda ay joogaan, iyo haddii ay gudaha iyo dabaddaba, saasaynu ku wargelinana haddii Ilaahay ka dhigo. Duruufihii aynu deyna haystay baa sababay inaynaan kal hore aynaan qabanin. Marka saasaa loo diyaar garoobaya insha Allahu tacaala. Saasaan idinku wargelinayaa shirka golaha dhexe inuu qabsoomayo 9-ka bisha Sebtembar, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha sagaalaad 9-keeda inuu furmi doono, kana furmi doono magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Kaar qaadashaduna ay ka bilaabmi doonto xarunta dhexe insha Allahu tacaala, laga bilaabo 12-ka bisha sideedaad ay ka bilaabmi doonto, ay ka bilaabmayo kaarhka ayaa loo soo doonay xarunta. Aad ba umahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.